Addoommaynunay, Ilaahay bayna la faray inaynu raacno muxuu ka qabaa? Laakiin dimuqraadiyadda xaq iyo baadil ma kala taqaano, mid baa wanaagsan iyo mid baa xun ma taqaan, daaco iyo dembi ma taqaan, kanaa sokeeya kanaa shisheeya ma taqaan. Waxay taqaanaa coddheeri. Waynu isku qabannay, soo maaha? Fartaynu u taagaynaa. Alrujuucu ila alaqlabiyati aw alakhariya. Haddii ay maanta yidhaahdaan tuugga yaynaan gacmaha jarin, sow nin ina xaday maaha, baahi baa u geysay, aynu wax ugu darno wixii uu xaday, waxbaynu ugu kordhinaynaa. Waxaa laga fadhiyaa fartaynu u taagaynaa. 55 nin hadday idhaahdaan 55% ninkaa waxa loogu daro, taasaa xaqa. Inta kale hadday idhahdaan maya, faqdacuu aydiyahuma, waa tuug, aynu waafajinna kitaabka Ilaahay, waxaa la odhanayaa maya. Aqlabiyada iyo alakhariya wax la yidhaah ayaynu ku kala baxaynaa, waana qalad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in ilxukmu ila lilah, aniga iga amar qaata. Alaa lahu alkhalqu waalamr, war miyaanan idin abuurin? Amarkana anaa leh. Abuur Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa ku farsameeyey sidaa quruxda badan leh, caafimaadka, amniga, iimaanka, dhammaan nimcooyinku Alla ku siiyey isagaana kugu maamulaya. Abuur iyo maamul Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u dayso. Diinteennuna waxyaalaha la yidhaha akhariyada iyo majority-ga waabay ceebaysaaba. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Nebi Maxamedow, dadka badankooda haddaad qaadato, madaxa u lusho, aad tidhaahdo dadkaa fara badane ku milan, halka badan buu xaqu jiraa, waad lumi. Qodobka labaad ee aynu u gondondegayn ee bahashani ku khilaafsantahay kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebiga, waxaa dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qolo gaalo ah ayaa saxaabada waxay u soo hadoodileen baadil. Waxay yidhaahdeen: ta'kuluuna maa qataltum. Saxaabo, waxaa cuntaa idinku waxaa midida marisaan, xoolaha gowracdaana idinku dishaan, waa cuntaan. Walaa ta'kuluuna maa qatala allaahu, wuxuu Alla dilayna hee ma cuntaan. Oo wuxuu Alla dilay waayo waa neefkii baktiyey xalay xeradiisa ku baktiyey, idinku ma cuntaan. Bakti baa tidhahdaa, waa fogaysaa. Neefkan yaa dilay? Ilaahay baa dilay. Kii aa xalay idinku maanta midida mariseenna waxaad tidhahdeen waa xalaalo, waa cunaynaa. Miyaanay qalad ahayn? Way noocee sidaatiin? Wuxuu Ilaahay dilayna waa diideenoo waa durkiseenoo bakti baad tidhaahdeen oo kudaafaddaa ku darteen. Kii idinku gowracdeenaad disheene sababta u haydeenna waa cunaysaa. Ishkaalkaa waxaa qabtay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo waxyooday, Qur-aan baa soo degay. Waxaa la yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llaahi calayh. Ha cunina waxaydaan bisinka ku gowracdeen mooyaane, wixii bisinka iyo midida mariseen cuna. Wa innahu la fisqun. Waxaanay gaaladoodii leeyihiin baktiga Ilaahay baa dilay cunana, waa fisqiga, ha u dhowaanina. Wa ina ashayaadiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim, shayaadiinta u waxyooday gaaladay u waxyoodeene, liyujaadiluukum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Gaalada ayaa shaydaanku u waxyoodaye, haddaa addeecdaan oo tidhaahdaan wallaahi waa fikrad, waa laga yaabaa, waa suurtagal, kan Ilaahay baa dilay, kanna innagaa sabab u ahaynoo dilnay, ee aynu ku yeelna gaalo aynu addeecno, waa gaalowdeen buu Alla yidhi. Culimmadu halkaa waxay ka qaataan shirku daaca, wax baadila madaxa haddaad u lusho oo aad u qiirooto oo aad u kacdo, waxaad noqonaysaa wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Halisteeday leedahay. Wax qarriban oo qallooca oo qawaaniina oo distoora oo intikhaabaad ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisu idin farin haddaad u boodaalaysato oo aad tidhaahdo kuyuuga iyo reer hebel, reer hebel inaga dhiciya, waxaad soo gudagelaysaa wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Waayo waa baadil, wuxuu Ilaahay ogolyay maaha, rasuulkiisu ma ogola, kutubta kuma qorna, Ilaahay kuma farin, adigana laguma farin aad cid iska dhicisee inaad naar iska dhiciso, qabriga ku qabowdo, qiyaamaha badbaado, buqyadaada iyo dantaada iyo hadafkaagu taa weeye. Walaalayaal, bahasha dimuqraadiyadda ah ee aynu ku hadaaqnaa waxay burburisaa alwalaa walbaraa, sokeeye iyo shisheeye. Islaamkeennu wuxuu leeyahy qofka kitaabkaa qaata ee ku dhaqma Ee bartaa waa walaalka. Ninka Ilaahay rumeeya waa walaalka. Ninka rasuulkeenna raaca waa walaalka. Midabku doona ha yeesho, magacu doona ha yeesho, halkuu doona ha ka soo jeedo, laakiin dimuqraadiyaddu taa ma aaminsanaa. Waa xisbigayga, waa qoladayda, waa ka ii dhow, kaa ila safka ah, kaa ila calanka ah, kaa ila musharaxa ah ayuunbaa soo dhoweynaya. Allah nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awthaqu cura aliimaan. Waa xadiis nebi weeye. Aqwaasha culimmada waan iska daynaya, axaadiistu nebiguun bal adigu qaado. Awthaqu cura aliimaan, guntinta ugu adag islaamnimada, alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Waan Ilaahay dartii laysu jeclaado, dar Ilaahayna qofka aad u nacdo. Maxaad ku nacaysaa? Niyow salaadaanan ku arag, cibaadadu ku liitaa, xagga Ilaahay buu ku hooseeya, waan iska durkinaya. Laakiin maxay taqaanaa dimuqraadiyaddu? Laa cadaawata daa'ima walaa sadaaqata daa'ima. Ma jiro cadaawad mudlaqaha wada qaadin. Waxaa laga yaabaa kii xisbiga kale ahaa berri inuu xisbigaaga noqdaad soo dhaweysad dhunkato, kii aad dhunkanaysayna berri inaad nacdaad fogayso. Waxaa la yidhaahdaa dan joogtaa mala ee waxay leedahay dan joogta ahe, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. In badan baa aragteen, xilkanuu ku jiray, halkanuu ka ololeynayey, waa laysku dhacayaa, waxbaa laysku maandhaafaya, waa la nacayaa, waa la tuuraya, waa la fogeynaya. Islaamnimo saxa maaha. Qofka yidhaahda anigu waan ku qanacsanay, masaladuna waa masale khilaafiya, khilaafi maaha. In intikhaabaatu ila dimuqraadiya meelaha qarriban la galo, majlisu shuuraa la galo, majlisu tashriici la galaa, muran ma laha. Walaa yushriku fii xukmihi axada, in ilxukmu ila lilah. Ninka golaha baarlamaanka dooranayo waxaad ku qanacday inuu kuu noqdo musharic min duuni illaah. Iyaga afkooda ka dhadhansada, waxay ku odhanayaan sharci baanu dejinaynaa, dalkaa lagu dhaqayaa, ummaddaa ku kala baxaysa, dee kitaabka Ilaah baa nagu filan. Mid baa kuna wadaado, tanna waa diid, tanna waa diidee, islaamka xaggaad u wadaa? Dee kitaab Ilaahay, sunno nebi baa inagu filan. Isagu miyuu kugu filnaan waaye? Ma cadow baa ku haystaa oo kugu qasbaya kan oo kugu dirqinaya? Waa maya. War kanaanaynu haysannaa, kana qiimo leh, kana Ilaahay nagaga raali noqonaya. U fiirso aayaddan, Alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Gaalada iyo dadka dulmiga falaya ha u iiranina, waddadooda ha marina. Aayaddaa waxaa fasiraya Cabdillaahi ibnu Mubaarak oo sheekh ahaa. Nin baa u yimi, wuxuu yidhi, qolooyinka codaynayay haysataaye, u fiirso, wuxuu yidhi: ana akhiidu hiyaaba asalaadiin. Ninow sheekhow, aayaddaa markuu fasiray baa wuxuu yidhi: anigu waxaan tolaa madaxda dharkoodaan u tolaaye, ka waran? Ana min acwaani adalama, anigu miyaan soo gudagelaya kuwa la yidhi daalimiinta ha u iilalina, miyaan soo gudagelaya? Sheekh wuxuu yidhi: innamaa acwaanu adalama, kuwa daalimiinta kuwa u leexdaa ee u iishaa waxa weeye man yabiicu minka alkhayda waalirba, ninka dunta iyo irbadda kaa iibinaya, kaasaaba halis ku jira. Adiguna anta min adalama, adigu daalimiintaabaad ka mid tahayba. Hadda madaxweynihii berigii hore ee islaamka ku dhaqayey ayuu dharku u tolaa. Wuxuu yidhi: daalimiinta miyaan ka mid ahay? Maya. Kuwa kaa iibinaya, man yabiicu alirba waalkhayda, ayaa ah min anhee anwaaci dalama, kuwa daalimiinta garab siiya. Bal ka warran ninka saf u gala ee fartiisa u guduudiya ee yidhaahdaha ay musharax ayagii baa taagan, waa min acwaani dalama weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka baqanno. Diin baa ina la faray, laynama farin inaynu dad adeecno. Maalmihii ugu dambeeyey 11-ka habeennimo ayaa loo taagan yahay nin oo loo adeecsan yahay oo sacabka loo tumaya, dumarkeenna u taagan yahay, raggii u taagan yahay. War Ilaahay baa mudan in loo istaago, Ilaahay baa mudan in bacadka laysu tumo, la raaligeliyo. Waa arkayseen intii ololuu socday, mar keliya tad cirku daruur ma yeelan, daruurtu way ku daysay. Waxa kaxeeya waa macaasida iyo xumaanta. Ilaahay aynu ka cabsanno. Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisu ma ogola ninka yidhaahda anaa isku qaadaya, sheekhow anaa daliil haystaa, anay waxii cadyihiin. Adiga lee waaye, adaa taa iska leh. Marka haddaad tidhahdo may waan suxulduubaya, reer baan iska dhicinaynaa, reer kalaana haystaa, maruun kursigaanu ku fuulno, waxaan ku leeyahay naar iska dhici, Ilaahay raaligeli, xumaanta iska ilaali, maalintaa iska seexo, iska cibaadayso. Qofka kursiga ku fadhiistana waad ku badhi saartay, waanad ku kaalmaysay, waanad ka mid noqotay inaad noqoto min musharicii min duuni illaah.
Inaad fartaada ku caawisaa waqad yu'addii ila alkufr, gaalnimay keeni kartaa.